Ahey, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda sharafta leh oo Xilguntada Meediya ku xiran, waxaan u soo gala saakay inaan tala bixiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay aaftii khawaariijta u muuqatay. Aan rabaa saaka inaan tala siiyo niyow. Haddaan ninka aan dhaliilsanahay iyo haddaan mucaaradsanahay iyo haddaan ka soo hor jeedo, ninku cadow igama awaayn adeerkay Xasan. Waxaan rabaa tala fiican inaan siiyo saakay. Barnaamijkan sheergareeya. Wuxuu ka degay tuulada liyaa Wargaadhi oo saldhigga ugu weyn oo ciidanka militariga Soomaaliyeed ah oo ku yaala Shabeellada Dhexuu ka degay. Addeertaanuu ka degay. Waxaa garbihiisa socda rag qaarna dhabarjebinayaan, qaarna ay daacad u yihiina garbihiisa socdoo la fadhiya. Ciidan badanaa geesihiisa dhooban oo kuwana lagu shaqaynayo, kuwana laga shaqaysanayo, nooc walba ah. Talaan bixinayaa saakay talo. Ciidanka wejigii labaad dagaal loogu yeeraa lagu dhawaaqayaa haddeertaan oo khawaariijtii lagu qaadayo. Tala fiicanaan siinayaa Xasan Sheekh oo khawaariijta uga adkaan kara saakay, maadaama ninka khawaariijta ugu dhuunta dheer aan ahay, ugu warka dheer aan ahay, wararkooda aan keeno, tabartoodaan u sheegayaa saakay. Say qabiilka ugu kala dilaaceenaan u sheegayaa, say u kala jabeenaan u sheegayaa, siday u kala baaba'eenaan u sheegayaa. War beenana ma soo gudbiya anigu, munaafiq maahe, nin Ilaahay ku xidhanaana. Soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dega Wargaadhi. Inuu soo duulaayey khawaariijtu waa ogeed, xilliguu laabanayana khawaariijtu waa ogta. Sababtaan saas u leeyahaan anaa kuu caddaynaya. Inuu soo degaayey khawaariijtu waa ogeed, inuu laabanayana khawaariijtu waa ogta. Sababtaan saas u leeyahaa aan kuu sheegaya maanta anaa kuu caddaynaya. Khawaariijtu waxay haysataa telecommunication wax la yidhaahdo, network ay haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo inuu khawaariijta ka adkaado, taladii ugu fiicneedaan saa ka siinayaa: networkga Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ha jaro, ha la heshiiyo. Ninka networkga iskale, Axmed Nur Cali Jimcaale, waa walaalkiis, ha u tago, networkgaas ha jaro. Sababtoo ah nimankan khawaariijta warbixinta waxay ka helaan niman caloosh shaqaystayaalo ciidamada ku dhex jira ay warbixinta ka helaan. Anugu ciidamada ma dulminayo. Ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin. Waa ciidan magac leh, waa ciidan sharaf leh, waa ciidan dhiiggooda noo huray, waa ciidan dhulkii noo xoraynaya. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi aamin, waxaa ku dhex jira niman oo percentage yara oo khawaariijta ku darsataa ku jira ee aamin, oo ciidankiinaada ka aqoonoo tootihii wata isaa kaa dhigaya, nin walaalkaaga ku difaacayo, dalka kuu qabanaya, khawaariijta kaa cayrinaya, isaa kaa dhigaya aa kuugu dhex jira ciidanka ee aamin. Waa in anteenada la jaraa, anteenada Hormuud oo Galgaduud iyo ku taalla Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan jarin, khawaariij ka adkaan maayo. Saaka warkaygaas meel ku qorta. Sababtaa gurmadka asaga iyaka isugu dirsadaan, meelahay joogaanay isugu sheegtaan, meel walbay joogaan. Hawdka waa ka baxaan, hawd hebelaan ku jirnaahay dhahaan. Laakiin markii anteenada la jaro waxay isku sheegi karaan male. Nin walba barti ka soo horraysa oo cararaya haddii dagaal qabsado wey. Markii dagaal qabsado waxaa la yidhaha meel heble imaada, meel heble jooga, gurmadaa idiin soo diraynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ceelasha biyaha badanay ka cabaan oo biyaha ka dhaansadaan waxaa ka mid a Caws Weyne, waxaa ka mid a meeshaan la yidhaha Ceelheelle, meesha la yidhaahdo oo ceelka biyaha badan. Ceelashaas iyo ceel kaloo saddexaadoon iska lumiyey, ceelashaasna biyahooda ha laga jaro. Taladaasaan saa ka bixinaya. Meelahaas oo dhan iyo aagagaan sheegayo o dhan haddii la xidho waa laga adkaanayaa. Qabiilada say ugu kala dilaaceen aan kuu sheegaa. Murursada waa diiday inuu dagaal galo, waana la xirxiray Murursade. Anaa sheegaya saakay, Murursada waa diiday inuu dagaal galo. Dudublana horuu u diiday. Anaa idiin sheegaa, jafanjaaf yar oo dhulka u dhalan oo yar oo dadkii awood u sheeganaya meesha ku soo hartay. Xasan Sheekh Maxamuud taladaas iga gaarsiiya. Meel aafuu joogaa. Khawaariijta waa ogtaha xilliguu imaanayey iyo xilligu ka soo laabanaya. Dembina igu noqon mayso. Waxaa gudbinaya niman loo maleeya ciidan oo walaalo oo ehela oo dadka xoraynaya iyo dalka iyo deegaanka xoraynayaa gudbinaya warkan. Xilguntada wararkiisa waa biyo kama dhibcaan. Runtaana sheegaa, xaqiiqdaana sheegaa. Khawaariijta haddeertaa way tabar yaraysay, meel walbana waa laga cayrshay, way cararaysaa. 50 ciidana hadday meel aadda way ka cararaysaa, meel walbaba eberay noqonaysaa. Soo ma ogid Hormuud dadka inay ku nool yihiin? Hooyadaa ku nool Hormuud, hooyadaa aa ku nool Hormuud. Haddii lagu nool yahay meesha cadowga ha laga jaraa idhiye. Hormuud maalin ma baahiya loo dhimanaya meesha cadowga haddii laga jaro? Meesha cadowga ku nool yahay haddii laga jara ma baahiya loo dhimanaya? Soo ma ogid Hormuud inay dadkao dhan ku nool yihiin? Waaba dadkaba waxaa la rabaa in la xoreeyo oo cadowga lagu xoreeyo. Waa khawaariij ninka warkaas ii soo qoraya. Eygaas eygu dhala report gareeyo, cadowga report gareeya. Daafaarkaas bini'aadanka nafta u diiday. Waryaa, soo anigu waxaan ka hadlaya soo maahan amnigii dadka, soo maahan?
Soo maaha waxaan dhahayo Hormuud waa dad walaalaheena, ha lala heshiiyo, nadwooga Galgaduud iyo ha ka jarto Hormuud. Intay canshuur qabsan karta way qabsata, intay noolaan karta way noolaata, intay hanti heli karta way hesha. Dadka shacabka ma u danayn karta miyaa Hormuud? Way u danaynaysaa, wayna ku qasbantaa, way u danaynaysaa, wayna ku qasbantaa saaxib. Hormuud dadka shacabka waa inay u danaysaa. Waa dhiban yihiin, ummaddii waa baaba'day, waa qaxnay, meel kastaan joognaa. China haddaad tagtay Soomaaliya laga helayaa. China salkiisa u dambaysa, jasiiradiisa haddaad Soomaaliya laga helayaa oo naf ka raadisaan ku irniyo. Markaasaa leedahay Hormuud yaa nool? Marka yaa nool? Madadaa nool? Meesha adduunka aadi Soomaaliya laga helayaa. Waa in dadka la badbaadiyaa Soomaaliyada, shacabkaa la badbaadiyaa. Ninka Hormuud u maleeya inay nolol ugu jirto, saaxiib, nolol waad helaysaa. Nolosha Hormuud keliya kuma xirna. Ilaahaa kuu qoray habeenkaa dhalatay, irsaaqaddaa cunu laheedna Ilaahaa qoray, wayna kula timid, adduunkay kula timid. Shala Hormuud ma jirin, bahashaan la yidhaha ma jirin, network wax lagu shubtana ma jirin, EVC-na maada aqoon, waana nooleed saaxiib. Sidaa u noolaan jirta shalaa u noolaanaysaa. Qawaariijtaa iska sufayno. Haddii la rabo in qawaariijta layska sufeeyo, runtaa laysku sheegayaa. Haddaan la rabinna, nin qawaariijta, ninka walaalkaa qawaariijkaa guriga ku qarso oo suu raba ha u soo hadlo. Aadaan idiin salaamaya.